Qorshahan oo ah mid lagu furayo wadooyinka magaalada Gaalkacyo, islamarkaana lagu dhisayo biyo xireenno cusub si looga hortago biyaha xilliyada roobabka fadhiista wadooyinka magaalada, waxaana qorshahani ku howlan maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Maamulka degmada Gaalkacyo ayaa horey u sheegay in dhammaan magaalada ay ka hirgeli doonaan biyo xireenno, maadaama ay dhibaatooyin ka dhalan karaan biyaha fadhiista gudaha magaalada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa sheegay inay ku howlan yihiin dhismaha buundada magaalada, islamar ahaantaana ay dhibaato ku qabeen bulshada magaalada, isagoona sidoo kaleta xusay inay jiraan goobo badan oo ka tirsan magaalada oo shaqooyin ay ka qaban doonaan.
Waxaan dhisaynaa buundadan oo muddo badan magaalada caqabad ku ahayd, oo khaasatan marka roobku do'o magaalada sumcad badan, sumcad xumo badan ku haysay. Ilaahay nagu guuleeyey baa mahad iskale inaan ka howlgalno. Waxaa kaloo noo qorshaysan tan markaan dhammayno laba kale oo laba god oo kale oo waddada dhexdeeda ka samaysmay, ayadana inaanu dhisno haddii Ilaahay idmo. Meelo kaleaanu rabnaa haddii Ilaahay idmo inaanu tubooyin iyo gelinno. Hadda ka horna waxaanu tubooyin gelinnay meel hadda noo jirta 500 oo tilaabo, oo iyadana aan rajaynayno inay shaqeeyaan. Waxaan rabnaa dadka magaalada Gaalkacyo degan sida bini aadamku u fakero in loo fakero, oo inta dabaq la dhisto haddaad subax walba dhiiqa ka tillaabsatid nolol maaha. Waxaa la rabaa dadku inay horumarka u soo jeestaan, inay canshuurta bixiyaan, inay gartaan nadaafadda iyo bilicda magaalada, inay wax ka shaqeeyaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo jirdinooyinka. Booliskii baan ku amarnay in ay jirdinooyinka iyo meelaha baabuurta aan loogu talagelin oo lagu baakiminayo iyo meelaha baabuurta lagu dhaqahayo inay ka howlgalaan. Saaka inay ka howlgalaan baan rajaynaynaa. Buundadanna markay dhammaato, sidaan sheegnay, shaqo kalaanu gelaynaa haddii Ilaahay idmo. Buundadan waxaa dhisahaya dowladda hoose, canshuurtii yareyd oo aanu dadka ka qaadnay baan ku dhisaynaa. Wax hay-ada oo taakuleeyey iyo gacan ka sarreysa oo aan taakulayn ka helnay ma jirto.
Cali Nuurcayn, Goobjoog TV, Gaalkacyo.